Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay xadhig maalintii shalay ahayd ay u geysteen ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer. Waxaana suldaanku uu xadhiggaasi loo geystay maalintii shalay ahayd uu ku tilmaamay mid siyaasadaysan, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aniga shalayto waxa weeye waa lay xidhay. Haddii lay xidhayna cadaalad darra lagu xidhay, wax kiisa oo la haystay ama wax dembi oo aan gelina ma jirin. Raggana xadhigga waa loo sameeyey. Xadhigga ninkii xidhay madaxtooyada ayaa laga soo amray ayuunbuu igu yidhi. Wax kale oo weli caddaan aan hayaa ma jiro, laakiin waxa imika ii soo baxaysa waan ogahay oo lay sheegay. Waxa la abiskuul meel lama wada seexdo, warna iskuma seegana. Waxa weeyaan waxa la wada wadaa oo muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Muddo kordhintaa awgeed ayaa lagu soo beegay aniga xadhiggayga in la qabto si aan lagu hadlin oo aanan dadka u baraarujin. Waxaase u sheegayaa maanta waan hambalyaynayaa intii horta iyo soo xadhiggayga ka xumaatay, saxaafad ahayd, ee dadweyne lahayd, ee siyaasiyiin lahayd, odayaal ahayd, dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaanan idin sheegaya, idinku bushaaraynaya, anigu yoolkayga iyo waxyaabihii anigu aan awalba aaminsanaa kama leexan doono. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Muuse Cune ayaa ka hadlay komishanka doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya u cayimay wakhtiga rasmiga ay qabsoomayso doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanku.
Halka waxaan digniin culus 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 uga dirayaa guurtii Somaliland ayaan uga dirayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamkaan u dirayaa. Waxa weeye waxaa imika soo baxday in ay qoladii commissionku ay soo saareen inay qabanayaan doorashadii 2016-ka bisha toddobaad ayaa hadda imika soo dhacday. Madaxweyne Silaayana warqad qorayo oo u qorayo guurtida Somaliland siday ugu samaysan muddo kordhin. Arrintaasaan ka digayaa. Waxaan u sheegayaa guurtida, marka la gaadho 60 maalmood, 63 maalmood oo ka hadhay muddada dowladda, wax dowlad la yidhaahdo oo aanu aqoonsan doonno oo waddanka ka shaqayn doontaa ma jirto, mana aqoonsanayno haddii aan la dhisin dowlad kumeel gaadha oo heshiis lagu yahay oo laisla gaadhay. Taasaan u sheegayaa. Waxaan guurtida Somaliland uga digayaa, maanta maalintii aa kordhin jirteen ee iskaga dari jirteen intuu ikhtiyaariyan idinkoo aan cidna waxba weydiinaya idinkoo aa jeebkiina ka kordhin jirteen waa la soo dhaafay. Golayaashoo dhan baa waxay ku fadhiyaan sharci darro. Golaha guurtida iyo ka baarlamaanka iyo ka dhammaantood xaaraan bay ku fadhiyaan oo xalaal maaha. Waxaan idiin sheegayaa, maanta ninkii doonaya in waddanka uu burburow oo dalka lagu kala tago oo aan cidi dowlad ka jirin oo Al-Shabaab soo gasho oo mucaarad cid walba soo gasho oo bahalagaleen uu noqdo oo reer reer loo kala jabow, samee muddo kordhin oo dabeeto waxa weeye waddanku wuxuu doonayaa waxaad ka heshaa baad leedahay. Waayahay, beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa Midowga Yurub, waxa la yidhahdo deeqbixiyaasha qolada la yidhahdo Maraykanka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxa weeye central, waxa weeyaan dhammaantood waxaan ugu baaqayaa cidda danaysa arrimaha Soomaaliya inay soo dhex galaan oo ay soo farageliyaan Somaliland, soo farageliyaan inay waddanka dulmiga ka dhacaya iyo boobka lagu hayo. Waxa weeye waddankii waa la boobay, dadkii waxa weeyaan dekedii baa la iibiyey oo guryihii dowladdaa la iibiyey oo waxa la iibiyey garoomadii diyaaradaha la iibiyey oo waxa la iibiyey guryihii caadigaa dadweyne ku jiray baa la iibiyey oo masaakiinta guryihii ay ku jirtay baa lagaga qaaday xoog oo cagaf laga mariyey oo waxa weeyaan masaajidadii baa la iibiyey oo xitaa laisku iib ah. Wallaahi masaajidaa iib oo jooga imika magaalooyinka oo imika aan shaki ku jirin. Waxa weeyaan xuquuqul islaamkii baa meel lagaga dhacay, salaadiintii baa la iska qabanayaa, la xidhxidhayaa, saxaafadii baa la xidhxidhayaa, oday dhaqameedkii baa la xidhayaa, masaakiintii iyo shacabkii baa la xidhxidhayaa. Waxa weeyaan waddanka caburin baa ka socota.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.